لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا.
Halkan waxaa ka socda subacsoon oo sanadkiiba bishan oo kale la qabto salaada duhur kadib, waxayna jamaacada masjidkan ku subcinayaan hal jalaad maalintii.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bacd salaad duhur aan bilaabnaa, hal jalaad waaye, 4 jus iyo xoogaa waaye. Waxaan aan ka kacaynaa 8 saac iyo xoogaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Bishan lagu jiro ugu talgashay
Ilaa bishaha, bisha haddii 30 ku dhammaato, 30 jalaada akhrinaa. Haddii 29 ku dhammaato, 29 jalaada akhrinayna. Maalinba maalintii la joogo jalaadkiisaa la akhrinaa. Khamiisaa laga soo bilaabay, jimcaa la akhriyey, sabtiyaa la akhriyey, axadaa la akhriyey, isniinaa la akhriyey, maanta talaadaa la akhriyo haya. Berin haddiis ilaahina gaarsiiyo, arbacaa la akhriya haddana, saas waaye.
Luuqda macaan, isla helidda codadka, hooriska, ayad qaadashada aan kala go'a lahayn ee lagu weyneynayo qoolkii Eebbe waxa ay raatib u tahay subacsoon bisha barakaysan ee Ramadaan lagu maamuusayo. Waxaana subacan kabiir ka ah abwaanka weyn ee caanka ah, Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Waxaana subacan loo qorsheeyey in la kaamilo bisha barakaysan Ramadaan inta lagu guda jiro. Waa subacsoon uu kabiir ka yahay abwaan hal abuure suugaanta, marna waa hobal ku luqeeya heesaha, kolna waa majaajiliiste u maadeeya dadka oo ruwaayadaha dhiga. Dhanka kale waa mu'adinka masjidka jaamaca degmada Xamarweyne ee Muqdisho oo muddo ka badan rubac qarni uu mu'adin ka yahay.
Waa mahadsan tahay. Ramadaan kariim, suxufi Cabdi Waaxid walaalkay. Markii koowaad oo aadna soo booqatiin ma ahan, sanadkii horeba waa joogteen Dalsan, idaacadda iyo TV-ga way joogeen. Subaca soonkii horena waa ka hadlay, haddana soonkan Ilaahana wada gaarsiiyey, waa isla anagii. Ilaahay hanaga aqbalo taqwada iyo towbada iyo tawxiidka, Ilaahay hanugu dilo, tan dambe Allah noo hagaajiyo. Soonkeenna, salaadeenna, samafalkeenna Ilaahay hawada aqbalo. Soonka dambena Ilaahay bashbash, barwaaqo, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban Allah nagu gaarsiiyo. Suwac soonka hadda soonka wuxuu bilaawday maalin khamiis. Maalin khamiis suwacna waxaan ka bilaabnay jalaad khamiis. Marka khamiisaan akhrini, jimcaan akhrini, sabtiyaan akhrini, axadaan akhrini, isniinaan akhrini, maanta talaadaan ka bilaabnay, nusaariciyaan ka bilaabnay. Ilaahay hanaga aqbalo.
Subacan muddo dheer ayuu soo jiray, muddo ka badan nusqarni. Dadkii soo waday qaarkood waa ay dhinteen, qaarka kalena waa ay dhoofeen, halka kuwa kalena ay duqoobeen. Nasiib wanaagse waxaa halkiisa kasii waday carruurtii ay dhaleen.
Suwacan muddo dheer uu soo jiray, ku dhowaad ka badan nus qarni, ka badan hadduusan ka badnayn nus qarni kama yaro. Dadkii soo wadeen qaar way dhinteen, qaar way dhoofeen, qaar waa waayeeloobeen. Hadda waxay dhaleen, wixiisii dhaleen aa suwaca wada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bacd salaad duhur aan bilaabnaa, hal jalaad waaye, 4 jus iyo xoogaa waaye. Waxaan aan ka kacaynaa 8 saac iyo xoogaa. Bisha haddii 30 ku dhammaato, 30 jalaada akhrinaa. Haddii 29 ku dhammaato, 29 jalaada akhrinayna. Maalinba maalintii la joogo jalaadkiisaa la akhrinaa. Khamiisaa laga soo bilaabay, jimcaa la akhriyey, sabtiyaa la akhriyey, axadaa la akhriyey, isniinaa la akhriyey. Degmooyinka caasimadda oo dhan dadaa ka fadhiya. Suwac waaye macnaha intii oo Ilaahay u dooray oo Ilaahay waafajiyey way imaanayaan, way ka qayb galayaan. Qof walba aayaddiisii waa qaadaha. Aad soo dhawaada jamiicadane, waa idin daceynaysaa, waa idin bogaadinaysaa, maxaa yeelay soon walbe managa baakhatiin.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.